Waxaa jira waxyaabo mararka qaar addoommada ay ku kaftamaan oo si ciyaar ciyaara ay u yidhaahdaan, laakiin Ilaahay uu aqbalo. Waxaa jira sidoo kale saacado samada ay furan tahay oo waxaad Ilaahay weydiisataba si deg dega aada uga helaysid. Ninkan waxaa la yidhahdaa Aw Mardaac, Sacuudigu u dhashay. Nin wuxuu ahaa kamida dadka mashhuurka, yacni social media ku jira ee la garanayo.
Waayahay, maxaad kala socotaa sheekada Abuumardaac, ninka lagu magacaabo ee Sacuudiga u dhashay, ee tiktokerka caanka ahaa ee Sacuudiga, weliba wadamadan Carabta caanka ka ahaa, ee runtii wax uu jilay dhab looga dhigay? Dhacdooyinka waxay ka mid tahay lala yaabay. Ninkan Sacuudiga u dhashay ee markaasi Abuumardaac lagu magacaabo waxa uu jilay in uu meyd yahay, iyaga oo markaasi usoo safray qaabkii ay jiliinkaasi ay usoo sameyn lahaayeen. Bal sheekadiisa ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, inagoo markaasi dhinacyo fara badan ka eegi doona. Ma waxaa isku soo aaday jiliinka ninkaasi uu sameynayey iliba wakhtigiisii oo dhammaaday, ama waxyaalihii uu markaasi jiliinka uu ka dhigay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi dhab ooga dhigay? Wiilkan dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Abuumardaac. Waa nin Sacuudiyaan ah oo dalka Sacuudiga u dhashay. Waa tiktoker caana oo markaasi majaajilo weliba ee content kusoo gudbi jiray barta TikToka. Wadamadan Carabtana caan ayuu ka ahaa. Isaga iyo weliba dhalinyaro kale oo saaxiibadiisa waxay u safreen meel saxara ah oo markaasi ka yarbaxsan magaalooyinka Sacuudiga. Gaari ay qaateen si ay usoo jilaan in uu ninkan meyd yahay. Way soo jileen, way soo duubeen, wayna soo boostagareeyeen barahooda bulshada ayna markaasi kusoo gudbiyeen. Ninkii safarkii markii dib loo soo laabanayey ee guriga lagu laabanayey ayuu markaasi waxa ay la kulmeen gaarigii ay saarnaayeen dhallinyaradaasi shil aad iyo aad u weynaa oo ugu dambeyn sababay inuu markaasi Abuumardaac uu ku geeriyoodo, ti Rabbina ay halkaasi ugu imaato. Marka qorshaha Alle weliba qorshaha bini aadamka uu leeyahay isma laha. Soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina. Marka hore muuqaalkan like gareeya, saaxiib, dhammaantiina si share gareeya, la wadaaga saaxiibtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Sheekada ninkan Carabka ah ee Sacuudiga u dhashay runtii baraha bulshada viral ayay ka noqotay. Waxay noqotay sheeko hadalheen fara badan dhalisay, mucjiso ah, marna mudan in lagu cibri qaato. In waxaa jirta marmar maalin maalin samada Ilaahay ay furan tahay, wax allaale wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barido ama xitaa ama yacni jisho dhab lagaaga dhigayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala durba uu ku aqbalayo arrinkaa. Ninkan Abuumardaac lagu magacaabo ee Sacuudiyaanka ah ee tiktokerka ah, waxa ay isagii weliba dhalinyaro kale oo saaxiiba ay yihiin banaanka ay ugu baxeen magaalada inay muuqaal soo duubaan jileyna, iyaga oo markaasi iska dhigaya ama wiilkan Abuumardaac lagu magacaabo isaga oo jilaya qof meyd ah oo dhintay. Khamiis cad oo aad iyo aad u cad oo sidii karfanta oo kale ayuu hogtay, markaas ayuu meyd jilay. Markii ay soo laabteen ee ay guriga kusii laabanayeen, waxaa ku dhacay oo ay galeen shil aad iyo aad u weyn oo lama filaan ahaa, oo runtii lama filaan ku noqday, taasoo ugu dambeyn soo gebagabaysay noloshiisii adduunka oo halkii ay ugu geeriyooday kuna nafbaxay. Marka waxay ka mid tahay sheekooyinka mudan in lagu cibri qaato. Ilaahi subxaana wa tacaala marar waxaa jirta samadu ay furan tahay, waxa allaale wixii aad Ilaahi subxaana wa tacaala aad ka biradana aad helayso ama si degdeg aad ku helayso. Wiilkan dhalinyarada sheekadiisa ama geeridiisa ama shilka uu galay hadalheyn fara badan ay ka dhex dhalisay dalka Sacuudiga. Xitaa sheekadii waxay gaartay caalamka oo dhan oo waxay noqotay sheeko international ah oo cid walba ay markaasi hadal hayso. Bal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ilaa arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaay. Fikrigiina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay sheekadan?
Waxaa jira waxyaabo mararka qaar addoommada ay ku kaftamaan oo si ciyaar ciyaara ay u yidhaahdaan, laakiin Ilaahay uu aqbalo. Waxaa jira sidoo kale saacado samada ay furan tahay oo waxaad Ilaahay weydiisataba si deg dega aada uga helaysid. Ninkan waxaa la yidhahdaa Aw Mardaac, Sacuudigu u dhashay. Nin wuxuu ahaa kamida dadka mashhuurka, yacni social media ku jira ee la garanayo. Wuxuu jilay inuu dhintay, isagoo video iska duubaya, isagii asxaabtiisa iska kaftamaya, ciyaaraya, isagoo iska dhigaya inuu dhintay, yacni dhimasho isagoo matalaya oo jilaya dhimasho. Dhimashadii baaba saacada kadib u timidba. Markii uu jilayay dhimashada, way iska ciyaariyeen, meelaha saxara ay iskaga warwareegeen, ku boodboodeen isagii asxaabtiisu oo dhimashada lagu soo jilayay. Laakiin shil buu galay.
Dhimashadii uu jilayay saacada ka hor, waxdee malaha 2 saacadood, saacad uun ka hore, dhimashadii uu jilayay oo xaqiiqi oo socotaa u timid, shil gaadhi ayuuna ku geeriyooday. Ilaahay u naxariistee. Saa-id bay marka maalmahan looga hadlayaa social media Carabta, khaasatan Sacuudiga uu u haystaa, yani dhimashuu jilay isagoo iska kaftamaya, laakiin isla
Safar gaaban oo adduunyo oo uu filayay inuu ku raaxaysto kana soo nabad noqdo baa isugu bedelay geeri xanuun badan oo gilgishay boqortooyada Sacuudiga oo idil dhammaanteed. Wiilkan dhalinyarada ah magaciisu waxa uu ahaa Abi Mirdaac, ayuu caan ku ahaa baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok ayuu si weyn caan uga ahaa oo looga yaqaanay. Abi Mirdaac waxa uu caan ku ahaa shilayskiisa aadka baxa ah, miisaankiisa saa'idka ee aadka u culus, iyo inuu ahaa nin furfuran oo kaftan badan, dalxiis badan, bashaash ah, nin xaraabo miidhan ah, aad loogu qoslo, dadkana aad uga qosliya. Ficilada uu samaynayo, ereyada uu ku hadlayo iyo sida uu dadka u madadaalinayo, u maaweelinayo. Xaqiiqatan Abi Mirdaac muuna filaynin oo dee buugga uguma jirin. Isaga iyo laba dhalinyaro oo saaxiibadii ah ayaa shalayto u baxay safar si ay usoo duubaan muuqaaladii caadiga ahaa oo dadka ugu duubi jiray oo dad ku madadaalin jiray, si ay usoo duubaan. Gaariga Toyota ay kaxaysteen hardtopkaas, shil bayna galeen oo biriish dheer ayuu gaarigu kala dhacay. Abi Mirdaacna halkaas ayuu ku geeriyooday. Geerida Abi Mirdaac, Allah u naxariistay, wiilka caanka ahaa baraha bulshada TikTok caanka ka ahaa ee reer Sacuudi Carabiya, waxay gilgishay guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa ku taamilo qaatay dabcan oo macnaha ku aad u hadal haya oo cashir nololeed ka qaatay waxa weeye jilayaasha iyo dadka caanka ah baraha bulshada. Waxay tusaale u noqotay, inagoo ogba muslimiin ahaan in geeridu ayaan meel jirin, hal sikin gudihii in uu ninka caankii ku dhintay oo uu aakharo ugu arooray oo aakharo ugu dhadhacay. Dabcan waxay noqotay geeri gilgisho boqortooyada Sacuudi Carabiya dhammaanteed. Amiirka magaciisa la yidhaahdo Cabdilcasiis bin Fahad bin Cabdicasiis oo uu dhalay boqorkii hore Sacuudi Carabiya Fahad bin Cabdicasiis ayaa ka tacsiyeeyey oo kafaalo qaado oo macnaha qaatay inuu bixiyo dhammaan deymihii lagu lahaa Abimirdaac. Saasoo kale wuxuu amiirku caankan geeriyooday qoyskiisii iyo waalidkii uga tacsiyeeyey geerida xanuunka badan ee ku timid ninkaas caanka ah. Allah u naxariista Abi Mirdaac. Dhammaan dadka caanka ah baraha bulshada caanka ahna waxaynu u baahannahay muslimiin ahaanba in lagu taamilo qaato. Ninkaas caanka ayaa ka baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Allah u naxariisto. Safar gaaban oo adduunyo oo uu filayay inuu ku raaxaysto kana soo nabad noqdo baa isugu bedelay geeri xanuun badan oo gilgishay boqortooyada Sacuudiga oo idil dhammaanteed. Wiilkan dhalinyarada ah magaciisu waxa uu ahaa Abi Mirdaac, ayuu caan ku ahaa baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok ayuu si weyn caan uga ahaa oo looga yaqaanay. Abi Mirdaac waxa uu caan ku ahaa shilayskiisa aadka baxa ah, miisaankiisa saa'idka ee aadka u culus, iyo inuu ahaa nin furfuran oo kaftan badan, dalxiis badan, bashaash ah, nin xaraabo miidhan ah, aad loogu qoslo, dadkana aad uga qosliya. Ficilada uu samaynayo, ereyada uu ku hadlayo iyo sida uu dadka u madadaalinayo, u maaweelinayo. Xaqiiqatan Abi Mirdaac muuna filaynin oo dee buugga uguma jirin. Isaga iyo laba dhalinyaro oo saaxiibadii ah ayaa shalayto u baxay safar si ay usoo duubaan muuqaaladii caadiga ahaa oo dadka ugu duubi jiray oo dad ku madadaalin jiray, si ay usoo duubaan. Gaariga Toyota ay kaxaysteen hardtopkaas, shil bayna galeen oo biriish dheer ayuu gaarigu kala dhacay. Abi Mirdaacna halkaas ayuu ku geeriyooday. Geerida Abi Mirdaac, Allah u naxariistay, wiilka caanka ahaa baraha bulshada TikTok caanka ka ahaa ee reer Sacuudi Carabiya, waxay gilgishay guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa ku taamilo qaatay dabcan oo macnaha ku aad u hadal haya oo cashir nololeed ka qaatay waxa weeye jilayaasha iyo dadka caanka ah baraha bulshada. Waxay tusaale u noqotay, inagoo ogba muslimiin ahaan in geeridu ayaan meel jirin, hal sikin gudihii in uu ninka caankii ku dhintay oo uu aakharo ugu arooray oo aakharo ugu dhadhacay. Dabcan waxay noqotay geeri gilgisho boqortooyada Sacuudi Carabiya dhammaanteed. Amiirka magaciisa la yidhaahdo Cabdilcasiis bin Fahad bin Cabdicasiis oo uu dhalay boqorkii hore Sacuudi Carabiya Fahad bin Cabdicasiis ayaa ka tacsiyeeyey oo kafaalo qaado oo macnaha qaatay inuu bixiyo dhammaan deymihii lagu lahaa Abimirdaac. Saasoo kale wuxuu amiirku caankan geeriyooday Qoyskiisii iyo waalidkii uga tacsiyeeyey geerida xanuunka badan ee ku timid ninkaas caanka ah. Allah u naxariista Abi Mirdaac. Dhammaan dadka caanka ah, baraha bulshada caanka ahna, waxaan u baahannahay muslimiin ahaanba in lagu taamilo qaato. Ninkaas caanka ayaa ka baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Allah u naxariisto.